Jabhadda Fano ayaa mar kale waxa ay soo bandhigtay tiro maxaabiis ah ay ku qabatay dagaal ka dhacay gudaha dalka Itoobiya, kaasoo dagaalka oo u dhexeeyay ciidamada militariga Itoobiya iyo jabhadda Fano. Sawirro iyo muuqaallo muujinaya maxaabiista ciidamada militariga Itoobiya ayaa dhowaan baraha bulshada lagu baahiyay, waxayna markaan ay u muuqataa in ciidanka federaalka Itoobiya oo ku jabay bilihii u dambeeyay dagaalada ka socday gudaha dalka Itoobiya, waxaana mar kasta baraha bulshada lagu baahiyaa maxaabiis laga qabtay ciidanka militariga Itoobiya. Mana ahan markii ugu horreysay ay jabhadda Fano ay muuqaaladan ay baahisa ciidamada militariga Itoobiya ay dagaal ku qabteen, balse markaan ayaa waxay u muuqataa in jabhadda Fano ay awood buuxda ku yeelatay gudaha dalka Itoobiya, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay deegaano hor leh ay ka qabsatay ciidanka militariga Itoobiya iyo saldhigyo muhiim ah iyo wadooyin istiraatiiji ah ayaa waxaa la wareegay jabhadda Fano ee ka dagaalanta gudaha dalka Itoobiya.